Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal kadib, salaan kadib, insha Allah waxaan waqti yar geliyey arrinta ahayd Shiba oo aan doonaya insha Allahu tacaala inaan wax yar ka hormariyo, wax yar inaan sharxaad badan idinka siiyo systemka waxa uu yahay, siduu u shaqeeyo, inay diiniyan xalaal tahay, inay xaaraan tahay iyo waxyaalihii aan soo aruuriyey dhammaantood insha Allah. Okay, marka hore waxaan rabaa intaan hadalkaas dhihin inaan wax yar ka hormariyo. Waxaan arkaya dad badan oo comment iisoo qorayo YouTube-ka course ku saabsan oo ah maxaa la yirahdaa, ku saabsan in ay dadka qaar inta badan ay adag tahay inay wax kaa sheegayaan. Wax ka sheegidda bismaan oo keliya qofka. Waxaa jirta inaan usbuucan course Angebot aan soo dhigay, aan idiin sheegay inay 4 usbuuc soconayso. Course-kaasi 4ta usbuuc soconayo sida caadiga haddaa course crypto raadisid, maybe waxa aan rabo inaan ku baro ama systemkaasi waa wax 6 bilood qof loogu talagalay in waqti lagu bixiyo, laakiin aan dadaal dartiis go'aansaday, maadaama aan arkay baahida u qabtaan, inaan ku bixino 4 usbuuc gudaheedu. Sidaas darteed dad badanaa waxay u arkayaan €30 oo $30 oo aan dhahay course-ka intaas waaye inay tahay lacag waalan oo qofka lacag badan laga qaaday. Horta waxaan aad uga xumahay inaadan aqaanin qiimaha lacagta ay leedahay iyo qiimaha waxbarashada ay leedahay. In qof uu information ku siiyo ayaa wax kasta ka qiimo badan lacagta waxa ay tahay. Maanta marka crypto laga hadlayo, maalin kasto waxaa laga yaabaa course-ka hadda aan kuu sheegayo inuusan la mid ahayn, inay ka qiimo hooseyso YouTube-ka casharada aan soo dhigayo, oo casharada YouTube-ka ay ka qiimo badan yihiin. Dabcan, absolutely way ka qiimo badan yihiin, YouTube-ka baa ka qiimo badan. Sababtay uga qiimo badan yihiin maxay tahay? While YouTube-ka casharka aan soo dhigayo waa cashar information iyo qof aqoon crypto u leh loogu talagalay. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee la yeelayaa qofka cusub, qofka systemka aan aqaanin? Maxaa yeelay Shiba waa xalaal iyo waa xaaraan waxaa isweydiiyo qof marka hore wixii aqoon u leh, laakiin qof aan wixii aqoon u leh siduu isku weydiinaya? Sidaas darteed dad badan horta waxaan aad uga xumaa inay qof ku critique gareynaan ama ay kugu eedeynayaan inaad tirahdo course-kan intaas waaye. Waxaa qiimo aad u weyn leh horta marka hore inaad heshid qof luqadaada hooyo kugu baraayo waxan. Labo, $30 ma aqaani qiimaha xaggaaga ee ka tahay. Ma garanayo crypto ani inaan $30 ku bartay, in lagu baray, inaan helay qof fursadaas si realistic ama si facts ii tusa waxan sida u shaqeeyaan. Forex lamid waaye, crypto lamid waaye. Imise qofaa taqaanaa lacag boqolaal kun oo dollar laga qaatay, ilaa haddana aan forex waxba ka faa'iidin, waxba ka baran, ilaa haddana khasaaraya? Imise qof baa taqaanaa? Crypto imise qof baa taqaanaa intay wax kuu sharxa maalin kasta aadan fahmin, lacagna kaa qaatay? Laakiin dadkeena Soomaalida ah si fiican uma fahmi kartaan qiimaha lacagta waxa ay tahay. Lacag waxa ma ahan, lacag is nothing. Qofka bini'aadanka waxaa ka muhiimsan energy-ga uu meesha kuula soo fadhiisanayo, waxaa ka muhiimsan systemkii ama qaabkii uu soo fadhiisanayo. Aniga ma ahayn qofkii fikradda idiin soo jeediyey koorsaa idiin sameynaya idin dhahay. Adinkaba i weydiiyey koorso inaan idiin sameeya i weydiisateen. Waxaan iri marka, okay, waxaan i awoodaan iyo wixiina awoodin. Haddii aan fikirkeyga aan isweydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa $150, boqol iyo laba boqol oo dollar, $190, maadaama 4 weeks aan dhahay crash course aan ku siinaya aan dhihi lahaa. Realistic markaan ka hadlayo facts. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay course qof 6 bilood loogu talagalay arday in la baro ayaa waxaan idhi waxaan rabaa inaan idinku baro 4 usbuuc, inaan idinku tuso oo aa wax badan ka fahantaan oo kadibna suuqa aad ka shaqaysataan. Qofka taas ayaa muhiima inuu fahmo. Ani ma helin qof fursadda hadda aan mar kasta bixiyo isiiyo, ma helin. Qof kasta YouTube marka aan soo geliyo ama videogiisa aan daawado, waxa ugu muhiimsan uu ituso cinwaan muhiim uu meesha kusoo qoraa, caddaanka, madowga, cid walbo cinwaan muhiima markuu kusoo qoro, sharaxaadii uu galayo dhan ugu muhiimsan waxay tahay inaan asiga mar walbo aan akoonno iyo cryptocurrency iyo inuu course bas iga iibiye. I don't know, ma xusuusto videoyadeeda aniga hal video oo aan kaga hadlay crypto course iyo wax la mid ah. Laakiin waxaan aad uga xumahay in dad badan aysan fahmi karin qiimaha ay leedahay in qof uu waxaan aqoonti barto. YouTube marka aad gashaa ku arkaysa imise qof aa taqaanaa ciwaano qurux badan ee Facebook YouTube u saaran yahay, laakiin markaa videoga daawata waxba ka faa'iideyn. Imise qof? Keligaa maahan, annagaa 100 mar daawano. Markaan videogooda daawano, mar kasta qofku uu noogu sheekeynayo at the end of the video inuu si fiican u sharxi doono, kadibna videoga marka aan daawano uu ku leeyahay course oo diyaarsanaa meeshaas ku jiro ka daawo. Laakiin dadkeena Soomaalida inta badan waxay qalad u fahmeen in qof walaalkooda wax ayaga ay ka codsadeen markuu dhowr qiimaha saas iyo saas waaye ama energy-ga qofka uu yidhaho saas iyo saas waaye, inaa khalad u fahantid. Adi laba albaabaa kuu furan mar kasto.
Ma ahan qofka inaad critique garayso ee albaabka kuu furan wuxuu yahay ima inaad dhahdo, "War, waxaan waa ka faa'iidaysanaa $30." Waxa ma $30 is nothing. Ma garanayo Muqdisho waxay ka joogta iyo Soomaaliya, meel kastoo caalamka maanta ka mid ah $30 waxay tahay, laakiin serviceka adeega la qabanaya ayaa lacagtaas imaanayso. In qofkii uu baxo, inuu video soo duubo, inuu waqtigii soo fadhiisto, inuu noloshiisa dhan kaaga soo tago, uu saacadahaas kuu fadhiyo, taas ayaa $30 ka qaalisan. Laakiin haddaadan fahmi karin, waa wax aad u xanuun badan. Laakiin waxaa awood kuu furan mar kasta inaad tirahdid, "Okay, waxaan aniga kuma qancin." Okay, kuma qancin aad dhigi kartaa. Waxaad daawan kartaa video YouTube-kaa daawan kartaa, meel kastaa geli kartaa. Ceeb ma ahan. Laakiin qofka ku critique gareen fikir adi ama fikir uu soo bandhigay, hadduu ku dhaho, "War, ani barnaamijkaasaan bixinaya, qiimihiisa saas iyo saas," hadduu ku dhaho, imaa inaa aqbasho iyo imaa inaad tirahdo shib intaa ka tirahdo aad ka tagtid. Ceeb may kugu tahay? Waa ka xumahay mar kale, walaalayaal, raalli iga noqdo. Fikir idinka ii keenteen baa idin keenay. Fikirka idin keenayna khalad hadduu yahay ma garanayo. Marka aan dartiin u geliyey waqti iyo energy aan u bixiyey oon u diyaariyey inaan dhaho systemkii bal fadhiisi oo waqti geli. I hope insha Allah tacaala waxay fahmi kara oo keliya bis dadka ulul albaabka ama qofka caqliga u saaxiibka ah ee fahmi karo aqoonta waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay. Aniga kula hadlaa intaasoo qof lacag way iga qaadatay inay wax baraan, laakiin waxba kama faa'iidin at the end. Laakiin waxaa la isweydiiyaa lacagta maa, waxaa la isweydiiyaa waxa aa faa'iidi kartid. Maalin kasta qof lacag igu sii ma jiro inaan video qurux badan soo diyaariyo oon si hagar la'aan YouTube usoo geliyo. Bal cost garee videodaas ay kusoo duubo qiimaha ay leeyihiin, bal cost garee, adi caqligaaga bis isu fiiri. Sorry, mar kale waa ka xumahay, ka raaligelina haddii khalad ay ahayd insha Allah tacaala. Marka qof kasta su-aasha kale oo xigtoon ka jawaaba idan. Dad baa waxaan arkay isoo qoray credit card ma isticmaali karno, laakiin waxaa haysanaa UST. Waxaan sameeyey website-ka marka aad gashid, su-aalahaas haddaa u baahan tahay insha Allah kaaga jawaabaya. Website-ka marka aad gasho, waxaad tagtaa qaybta contactiga tag. Okay, qaybta contactiga tag, qaybta contactiga tag. Contactiga marka aad tagto, meeshan waxaa ku qoran Telegram ama koobiyey ama Telegramka ku dhufo, automatically anaa ila soo hadli kartaa, su-aalahaaga dhan kaaga jawaabaya. Okay, su-aalahaaga dhan aan kaaga jawaabaya. Qaabkaas haddaad tiri bahalka UST-ga ciwaan iyo waxaasaan ku siin karaa, wax weyn maahan. Marka haddaa rabta Telegramkaas baa ilagala soo hadli kartaa insha Allah tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtaas insha Allah waxaan gabagabeynayaa qaybta koowaad oon kaga hadlaya su-aalihii gaagaabnaa iyo website. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa jirto wax la yiraahdo, waxaa jiro cumlada la yiraahdo Shiba. Shiba arrinteeda khilaaf baa ka taagan. Dad badan qorayaal leh oo soo aruuriyey fikir badan waxay sheegayaan inay xalaal tahay, qaarna waxay sheegayaan inay xaaraam tahay. Laakiin labada fikir markaan isku barbardhigay, labadaba insha Allah waa isla fiirin doonaa, at the end go'aankan gaari doonaa insha Allah. Website-kan waxaa la yirahdaa btcacademy.online. Hal cumlatu Shiba xaraam am xalaal? Cumlada la yirahdo ama lacagta la yirahdo Shiba xalaal miya mise xaaraan waaye? Okay, hoosaa imaanaynaa. Articlekan waxaa la qoray 25-ta bishii 11aad 2021. Exactly aakhiru taxdiidkii buu ahaa. Okay, في حالة كنت تبحث عن السؤال، في حالة xilli كنت تبحث aad raadinaysa عن السؤال التالي su'aashan: هل عملة شيبا cumlada Shiba xaraam am xalaal miya? فسوف waxaan isku day, فسوف نحاول الإجابة jawaabta ayaan isku dayi doonaa على ذلك من خلال فهمنا fahankeena guud لمشروع العملة mashruuca ama projectigan cryptoga. Mar walba wax walba waa project waaye, mashruuc weeyaan. وإليه عملها والخدمات التي تقدمها iyo khidmaadka ay sameynayso, waxaasoo dhan baan sharxi doonaa buu kuleeyahay qofka qoraaga. Okay, raali noqda, erey kasta waxaa laga yaabaa marnaan ka boodo, aan soo koobo inaan hadalkii isku soo wada koobo. Marka waxaa rabaa inaa fahantiin inaan fikirkeyga bas idiin keenin ee wax saxa aan internetka kaga keeno. Website-kan aad u ii cajab geliyey, artikala badan buu qoraa oo cajiib ah oon ka faa'iidaystaa qofka luqadda Carabiga yaqaano. Mashruuc camalata marka Shiba, mashruuca ama projectiga la yiraahdo cumla waxaa la yirahdaa lacag, mashruuca waxaa la yirahdaa projectiga, Shiba waxa weeyaan lacagta. Mashruucan Shiba la yirahdo marka Shiba waxay cumla weeyaan manasatu laa markaziya. Manasa laa markaziya waxaa la yirahdaa decentralized currency, lacag aan center lahayn, aan bangi lahayn waay, ma fahamtay, la maamulo aan lahayn weeyaan.
Centralized waxaa lacagta yuurada, dollarka iyo wax lamid ah. Decentralized haddii lagu yirahdana waa lacag aan center lahayn weeyaan. Marka hiya cumla mansatu laa markaziya, okay, منصة لا مركزية قائمة على مجمعات السيولة ومنتجات التمويل المركز التي لا تخلو من فوائد ربوية. Waa shirkadaha waxay ku jirtaa bangiyada aan ka saarnayn, aanan laa takhlu waxaa waaye aan ka marnayn weeyaan, aan ka marnayn min fawaa'id rabawiya, fawaa'idda la yirahdo ribada aan ka marnayn. Macnaha waxaa ka wadaa waxay la shaqeysaa, waa cumlad joogto markaz ee bangiyada la shaqeyso oo bahalkii aan ka marnayn fawaa'idda in la bixiyo. Macnaheed hadalku wuxuu kugu soo koobayaa faa'iido inay bixiso dadka deyn bixiyayaasha inay ku jiraan Shiba. Okay, in Shiba ay tahay kambaniyo deyn bixiyayaal leh. Okay, الخدمات الحلال التي تقدم عملة شيبا، خدمadaha xalaasha ee bixiso Shiba. بورصة waa suuq laa markaziyatun tuwafiru ku siinayso limaaliki lcumla lacagta ee dadka Shiibada iskale projectiga, dadka iibsaday, dad baa iibsada soo ma, dadka iskale dadka iibsaday, limaaliki alcumla dadka hantiilayaasha ka crypto Shiba, likasbi mukaafa'aatin mithla Ethereum wa Bitcoin. Dadka iskale lacagta Shiibada ee maalgashadayaasha ah waxay lacag ku helaan, faa'iido ka helaan lacagtaasi ayadoo la isticmaalo, waxaana faa'iido ahaan loo siiyaa Ethereum iyo Bitcoin. Cryptocurrency-ga mar kasta oo shay faa'iido lagugu siinayo, hadday ahaan lahayd mining, hadday ahaan lahayd lacag project aa leedahay iyo wax la mid ah, waxaa laisku siiyaa Ethereum iyo Bitcoin ahaana laisu siiyaa faa'iidada. Hadda xitaa aa leedahay bokosyada internetka lagu iibiyo, waxaasoo dhan waa arrin noocaas weeyaan. Okay, maxay tahay alkhidmaat, adeegyada alxaraam ee xaaraanta ah, allatii taqdimuhaa cumlat Shiba ay samayso ee dadka siiso Shiba waa maxay? Waxaa waaye taxqiiqu alfawaa'id min khilaali muntajaati tamwiil almarkazi, maalgelinta bangiyada oo ah fawaa'id inay ka samayso. Macluumaat can alcumla, marka akhbaar ku saabsan cumlada, okay, ku saabsan lacagta. العدد الكلي لعملة الشيبة هي قرابة 600 بليون عملة، 600 بليون واي. عنوان العقد الذكي على شبكة الإثيريوم، إثيريوم bay hoos taalla ay ka wadaan, waa sax. Lacagta la yiraahdo Shiba ayada ma lahan wax la yirahdo blockchain. Blockchain haddaad taqaanid, waxaa la yirahdaa currency-gaaga iyo macaamiishaada iyo dadka wax ku ilaaliyo iyo meesha lagaaga ilaaliyo iyo waxaasoo dhan dadka datadooda iyo xogtooda aa ku save garaynayso oo lacagaha lagu kala diro, lacagtana ilaaliso, customerada u ilaaliso, waxaa la yirahdaa blockchain. Blockchain waa sida bangiga oo kale oo gacan saddexaad waaye ayaga laa gacan saddexaad maahan, waa second person waaye. Okay, mowqica rasmiga waxaan oo dhan waa information yar muhiim ah. Gabagabadii, هل عملة شيبا حلال أم حرام؟ هل عملة شيبا حلال؟ شيبا ما حلالة؟ بناء على المعطيات السابقة، annagoo ka tixraacayno akhbaartii hore idiin soo dhignay, ومشروع عملة شيبا، مشروع cumlada la yidhahdo Shiba، فإن عملة شيبا، cumlada Shiba ama lacagta Shiba, حرام xaaraan weeyaan، ولا ننصح بالاستثمار بها، kugumana fikir gelinayno maalgelinteedu. Good pointigaas meesha uga tagnay. Waxaan imaanaynaa Islamic and Bitcoin website-ka la yidhahdo, isagana waa website aad u fiican. Wuxuu ku yidhi "Can riba inu make you rich?" Muhiim maahan su-aasha hoosta hoose imaanaynaa, qaybta annaga na khuseyso oo diiniyan ah. Okay, Shiba xalaal soo ma jeeda? Shiba inuu xalaal, Shiba inuu halal. Scholars, macallimiinta ama culummada, who share the general opinion that cryptocurrency is permissible, culum badan waxay qabaan uu ku dhahay in cryptocurrency ay tahay xalaal, withholding the opinion that the Shiba is inuu xalaal. Waxay sheegayaan oo kale in Shiba inuu xalaal tahay because it can be regarded, waxaa loo maalgelinayaa, as in property. Property waxaa la yidhahdaa hanti guud, adoo real estate ah weeyaan, hanti ahaan camal ayaa loo yaqaanaa uu ku dhahay. Has permissible according to the Sharia and does not violate the objective of Sharia, kamana hor imaanayso ku dhahay sharciyada ama qaanuuniyaadka islaamiga. Okay, scholars maca arda macallim culummada ama shuyuukhda would probably classify Shiba in Inu as an asset, waxay ku macneeyaan asset, hanti guurtay ay ku tilmaamaan. Okay, Taas macnaheedu waxay tahay xalaal waa camal ay ku tilmaamayaan uu ku dhahay. There are many come time where it was frequently used as a currency and also classified better as such as, but now it primarily viewed as a digital asset. Way jirtaa meelo badan oo dhibaatooyin ka jiro, laakiin hadda waxaa loo aqoonsan yahay uu ku leeyahay mar hadda wuxuu yidhi sida looma isticmaalo lacagta caadiga uu ku dhahay, waxaa loo isticmaalaa sida hanti guurte. Sidaas darteed ayaa hadda loogu aqoonsan yahay. Waxaa loo arkaa, culummada waxay u arkaan uu dhahay digital asset. Digital asset waxaa la yidhahdaa hanti ma guurte oo digital eh. Hanti ma guurte guriga weeyaan. Digital markuu yahayna hanti ma guurte digital adoo dhaha weeyaan. Okay, waa sida NFT oo kale. NFT oo kale iyadoo digital eh waa guryaha, sooma? Okay, wuxuu ku leeyahay it's also weliba remember important, waxaa muhiim to remember inaa xusuusnaad that Shiba different than Shiba crypto. Laba nooca jirto, Shiba Swap iyo Shiba crypto wax la dhahay jiro. Wuxuu ku leeyahay farqi weyn baa u dhexeeya uu ku leeyahay. Shiba Swap wuxuu ku leeyahay DEX ay ka tirsan tahay, DEX iyo Shiba ka kooban tahay. Is a crypto token weeyaan, waa token crypto token. Waxay tahay horeyaad u baratay, haddaadan baran video kor ku jiro ka fiiri. So even if Shiba Swap is used, xitaa haddii Shiba Swap loo isticmaalo in ay xaaraam tahay oo lacag deyn iyo lacag maalgelin iyo ribo interest oo dadka laga faa'iidaha, taas macnaheeda kama dhigno in Shiba crypto ay xaaraam tahay. The token is xalaal. Tokenka asal ahaan wuxuu ku leeyahay waa xalaal. How you use, laakiin sidaa u isticmaashid, it will either be halal or xaram or makruh. Macnaha cryptoga Shiba crypto waa xalaal, laakiin wuxuu dhahay Shiba Swap qaybta kamid eh adi haddaad projectiga u isticmaasho yiri qayb xaaraan eh, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Haddaa xalaal u isticmaashan xalaal. Qaabka loo isticmaalay ku xirantuu ku leeyahay. Marka markaa labada fikir isma bardhigay, it's clear ina meeshan qaybtan hadalkan baa i cajabgeliyey, ma garatay? Hadalkan qaybta carabiga baa aad ii cajabgelisay. Marka waxaan u badiyay inay xaaraan tahay, waxaan u badiyey inay xaaraan tahay. Markaan labada dhinac isku fiiriyey, tan baa xoogaa ila qurxan. Taas siduu u sharxay waxaad u malaysaa inuu yaro qurxiyo oo keliya, laakiin the reality, facts and figures markii laga hadlayo, qaabka ee projectiga u sharxay nimankan oo run sidan baa sax. Crypto maxaa la yirahdaa, Shiba Swap iyo Shiba crypto waxba isma dhaamaan, at the same way. As wuxuu kuleeyahay wuu kala saaraya, laakiin I don't think ay kala saaran yihiin. Shiba Swap waa qayb kamid ah Shiba crypto. Marka Shiba Swap waxa weeyaan Shiba qaybta deynta laga bixiyo weeyaan. Okay, marka I hope insha Allah tacaala sawirka inuu waadix yahay. Any question hadday jirto, insha Allah tacaala su'aalihiina soo daaya. Mar kastana su'aalihiina diyaar baa u ahay insha Allah tacaala inaan kasoo jawaabo wixii macquul ah oo aan isdhahay insha Allah tacaala waa ka jawaabi karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.